Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa markastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Ilaahay baa wax lehe, soo dhawaada. Haye, la talin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, si fiican u dhagaysta. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaanteen. Qof walba wixii culaysa ee haysto Allah ka dulqaado, aamiin. Saaxiibayaalow, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rabaa inaan dhiirigelin ka dhiibo. As usual, waxa aan dhiirigelinta ka dhiibi jiray ciyaalka banaanka ku cayaaraya igu qaata. Welcome aa idin leeyahay. Qalalaf badan haddaa maqashaan, see la yeelahay, samra lagu jira ciyaalada banaanka ku cayaarayo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan dhiirigelin idinka siiyo walaalaha YouTube-ka joogo ama programka insha Allah usoo dhexmaraya videoga, inaan dhiirigelin idinka siiyo insha Allah arrin xoogaa iska yara dhib badan, u baahan in gabadhii la kulanto ama qoyskii la kulmo uu isku fiirsado. Dadku ma jeclo baarista dhakhtarka, aadista dhakhtarka, waraysiga dhakhtarka, haddaana nabar xanuuna uuna ku dheganayn. Nabar markuu jiro qofka dhakhtarkaa loola cararaa, laakiin qofku hadduu cillado isku arko inuu dhakhtarka u tago asoo ku faraxsan weliba, ama gabadhoo ku faraxsan ama qoyska isku duubanoo ku faraxsan, gabadhii xaasa, in dhakhtarada lala xiriiro oo siday wax u jiraan loo sheego way fiican tahay. Maahmaahdii ahayd "biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa", fadlan maahmaahdaas gadaal u raaca. Waxaa jira dad la kulmo cillado sida infection oo kale, mararka qaar la kulmo dilan oo kale, laakiin inay isi soo baaraan ama dhaqaatiir arrimahaas u xeel leh infectionada iyo wixii lamid ah ay la xiriiraan ma haleelaan dadku. Horta nolosha waxay tirahdaa Soomaali, adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Gabalku markuu waagu soo baxo ilaa uu gabalka ka dhaco, saasaa layskaga daba meeraystaa. Maanta berriyay dadku dhahaan inay la xiriiri doonaan dhaqaatiirta u xeel arrimaha ay ka cabanayaan, hadday dhagaha tahay, hadday indhaha tahay, hadday ilkaha tahay, hadday caloosha tahay, hadday infection iskaga shakisan yihiin tahay, iyo hadday howlahan soo noqnoqdo oo dilanka oo kale ay tahay. Dadka qaar Ilaahay soo celceliyo, laakiin way dhacdaa qof laba ciyaala kasoo dilmeen, afar kasoo dilmeen. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaan lix toddoba ciyaala iga soo dilmeen. Laga yaaba ilmahaa soo dilmaayo inay tahay infection ku warwareegayo labada qofood oo xaaska dhexdooda. Raggu inta badan wax infectiona jirkooda ma dareemo. Infectionada raggu waa silent. Infectionka dumarka ayaa la dareemaa, kaadidoo kasoo fakata gabdhaha ama gubto, dhabarkoo xanuuno, mindhicirkoo la mareejiyo, korkoo qandhoodo, afkoo qaraaraado, ciladaha afka oo kusoo noqnoqdo, oral healthka oo problemka jiro ama caafimaadka afka oo dhibaato ka jirto. Marka waxaa dhacdo inuu qofku mararka qaarkood xataa dareemin infection aan la dareemina jirto oo dheecaano yaryar uu jirku keeno amaba siyaabo kala duwan ay gabadha u dareento. Marka haddii uu jiro infection qaas ahaan helay xibinta taranka ama afkeeda ama gudaheeda hoose, in layska soo baaraa fiican. Kan xanuunka nagu haayo ama aan kala kulmayno wax naga soo baxayo oo dheecaana oo naga yaabiyo, kaasaa laga yaabaa in xal loo raadiyo. Weliba hadday tahay dheecaan aan xanuun lahayn, dadku way iskala socdaan oo normal ay kasoo qaadaan. Hubsiina maxay tiri Soomaali, kheyr Allahna siiye, halaa la siistaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga digo infectionadaas qofka ayay ku xiran tahay inuu iska soo baaro. Haddii lagu yiraahdo waxba ma qabtid, adiguna aad dareemaysa inaadan waxba qabin, hubsiinadaadi waa isku qabtaa. Alxamdulilah, siday ayaga u sheegeen Allaha kaaga yeelo oo waxbaba Ilaahay kuguma rido. Haddayse wax kuu dabursan yihiin oy cillad caafimaad darro salka ku haysato, Xataa hadduunan xanuun jirin, way fiican tahay in loo kaco. Marka iskala tacaalka infekshinada ku dhaco xibinta taranka, howlgabkana ku keeno, waa kala duwan yihiin. Maadaama cashar bixin inoo soo socoto, Ilaahay idankiisa, waxaan geli doonaa la tacaalkeeda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadday tahay ka fooljignaanta, nafaqooyinka marka la cuno, la cabo, jirka siiya difaac, kana maxaa leedaha, kala dagaalamana infectionka meeshay rabtaba, afka, caloosha, xibinta taranka, dhiigga, aduu sifaynta wixii infection ah. Dabcan jirku mar walba wuu iska haystaa bacteria, pH-ka jirka wuu isbabedelaa, hase yeeshee hubsiinada way fiican tahay. Mar walboon idinku dhiirigeliyo isi soo baaro, dadaa talada si dhaba u qaato, isi soo baaro, ayagoonan ogeyne lagu sheegaa cilad aynaba warhaynin. Inta badan waxaa idin dhahaa dumarkaa dareema infection. Marmar waxaa jirta infectionku uu yahay silent, wax dhibaataa male, xataa qoyaanku shaki geliya male, nadiifaa iska tahay, caadadaada haysataa. Marmar dhifaa dhabarka lagaa qabtaa, marmar dhifaa caloosha kuma jiirmataa, marmar dhifaa caadada xoogaa aad kala kulantaa inay soo hormarto, inay daahdo, wax yar wax yar hadda aan badnayn, waayo wuxuu kala levelay leeyihiin. Midka aad la boodboodaysid oo cagaha dhulka ku hayn laada ay oo salka dhulka ku hayn laada, kaasu waa midka ugu sarreeya levelada. Noocyo kala duwanna waa lagu dareemaa dabcan, indigiina la kaashada. Haddaan hadalka kor ka goosanana, dadka qaar ee xaaska jamaaca dhibo, xilliga jamaaca dhiigaa yimaado, odooraha hoose wuu isbedelaa oo noocyo aad lala yaabo, like meesha maxaa ku baktiya camalaa la dareemaa. Tallaabo qaadkaa dadka qaar dhibo, istaaga badanaa dhibo, hoosta dhan waxaad muddaa in diirka laga qaaday camal, xanuunka like hambabka. Waa wax dhaco, laakiin haddii adigu wixii dhibayay jirkaaga aad sii wado, ciladaanuna ay tahay cilad soo noqnoqoto, xalkeeda goormaa la helaa? Dhiirigelinteeda marka dhageysto insha Allah. Isbedel, cunada bedel, nafaqo doono, dawo doono, daryeel doono marka lagu leeyahay qasab maaha. It's just doono, way kuu fiican tahay. Haddaa caafimaadkaaga heshane, then Ilaahay baa ku siiyey, laakiin adna dadaalkiyaa doonatay. Haddaadan dadaal doonan, isbedelna aadan samaynin, ciladina aad ka cabaadaydo, amaba ay tahay xataa midan silenka ah ee ilmaha soo tuurto ama cadada joojiso ama ugxaanta dhammayso ama qofka ka dhigta qalayl, dareenka ka yareyso, qaybta taranka ka dhaawacayso, dan qofkay dhibtaa maahano. Qof wixii dhibaayo aan dhag jalaq u siinin, de qofkay la taalaa. Marka waa dhiirigelin, way fiican tahay in layska soo baaro. Xaggee marka laga helaa baarista? Horta wadamada qurbaha oo dhan waxaan u malaynayaa dhakhtarka xaafadda loo dhexmaraa. Way jirtaa cliniga caadiga inaad tegi kartid oo family planning oo kale iyo ayago smear testiga xisaabsan yihiin, laakiin haddii specialist uu qoysku u baahan yahay ama dhakhtar private aha la raadsadaa oo lagala tacaalaa. Xanuun hadduu jiro, dabcan sheeg, kulayl, garaac, majiiris, nabar shaab ah oo qofka ku taagan, sida qofka loo haayo inuu sheego way fiican tahay, because qofkuu haayaa xanuunka. Xaajigana in la baaro way fiican tahay. Mararka qaarkood oo la dhaho ninkaagana keen, gabar infectionka ka cabatay, ka cabatay, ka cabatay, ninkaadana keen, waxaa loo leeyahay ninkii oo nabad qabo siduu u qabto xaaji muxuu infectionka ama gabadha xaaska ah ninkeeda kala waa kala duwanahay. Adigu haddii lagaa daweeyo, asigii baa haddana keenaya, because asiga jirkiisa wuu aamusan yahay, wax xanuuna male, inta badan cuncun male, kaadi gubta male, waxba male. Asiga haddii la yidhaha waa lagu baahan, wuuba qaraacmaaba. Maxaa layga baahan yahay? Maanaa xanuunsan, maanaa kana, waad waalan tahay, yaan lagu waalin, aniga ha iga dhaadhicinin, cuduraana qabin. Okay, fine. Bal muddo 3 bilood, 6 bilood, hal sano bacdaada dhuqsa waayahay. Anigu jirkayga ha bogsoodo, adiguna ha lagu nafaqeeyo, jirkaaga gooni ha u bogsoodo, ina kala ilaali.
Haa, waa laygu kaadirayay, balaayo baasa internetka ka maqashay, YouTube-kana ku waalay, TikToka ku waalay, habraha hadlaha ku waalay, qaylo. Nin dhifaa marka fahmi karo ragga jirkooda wuu ka tabar badan yahay dumarka. Hadday gabadhu cabaaday tiraa maxaa jirkeena daciif ka dhigan, horta kow siduu Ilaahay noo qalqay baaba ka duwan sida ragga Ilaahay u qalqa ayaga. Madi xigto, haddaad tahay gabar caadooto, nafaqaa daadidaa bil walba, saa u daadidana adiguna rig iskuguma siisid nafaqo, walaa daawo, walaa cuno, walaa dhir, walaa adduunyo oo dhan. Mar walba waxaana waa iska daciif. Deen jirkaaga wuxuu rabaa dheef aad u fara badan, waayo intaa wuxuu kala wadwadaa ilaa jirkeenu waa mashiin oo kale, waxaa ku jiro rixim. Riximkuna wuxuu rabaa nafaqo aad u fara badan uu ku dheelitiro Ilaahay idankiisa habka oo u shaqayn lahaa xibintaada taranka. Hadday ugxaan kori lahayd, haddii caado isku diyaari lahayd iyo isnadiifin, sidaadii kale haddaad u noolaan lahayd caadigaaga ahayd like noolo. Marka jir loo rabo tabar badanaa tahay. Macal markay noqoto hadal, dumarka hadal badanay u baahan yihiin inay dhageystaan, fahmaan. Ragguna just inay fahmaan, ka jawaabaan wax yaroo kooban, because asiga waa leader. Okay, waa leader. Annaguna waxaan nahay maamule. Maamule. Okay, maamuluhu waa ka howl badan yahay the leader. Leaderku waa hogaamiye, khalaas, waa in lagu daba feelo kaliya. Annaguna waxaan nahay dad arki karaayo wax badan. Wax badan haddaan nolosha ka aragno oo Ilaahayna tuso, haddii naloo diido waxaasaan aragnay wax ka qabadkeeda oo aan waxba laga qabanaynin oo nalagu baajiyo oo nalagu baajiyo, waa burqanaynaa. Islaag biyo inay guuraan ay socdaan la rabay oo la xakameeyey. Marka dambe they're gonna burst, sax, way dilaacayaan, soo ma? Xisaabtan marka annagu waa inaan soconno, waa inaan guurno, waa inaan wadno. Ilaahay baa na siiyey garashadeeda maantoo dhan wax walba inaan wax ka fahano. Soo qofka dumara jirkeeda taranka dhan ee adduunka, inta adduunka dad joogto, qof dumaraa loo soo dhexmaraa. Ilaahay ka sako dumarka ilmaha uurka ku qaado. Jirkaaga hadduuna dheelitirnaan la imaanin, wuu gaasira, wuu habsaamaa. So infectionka wuxuu ka mid yahay waxyaabahana gaasiriyo. So maanta oo dhan haddaan ciirsano, ugxaanaa daciifa, caadaygu maba dhacdo, jirkayga burooyin uu leeyahay, dareen badan malihi, dhaladhala malihi, tabar badan malihi. Maanta oo dhan haddaa waxaasoo dhan wado, then waxbaa ku baday. Okay, waxbaa ku baday. Wixii ku baday oo bartaa ku dhigay haddaanan xal loo helin, waa ila meereyso, waqtiguna ha lumo. So haddaad dadku waa kala dabaqad, haddaad dhakhtar dhanba awoodi karin, maxaa sameynaya? Cunadaada qurxi, Ilaahayna bari. Cunadaada qurxi, sokoroo dhan cawda u jar, macmacaanoo dhan cawda u jar, biyo filtaraysan cab ama aa karkariday. Adiga juhdiga jirkaaga galaayo ha iska baqiilin. Far inaa isku fiiqo oon wax un iska bedelo ma raba haddaa leedahayne, then arrinka aad leedahay waan la xanuunsanahay ama waa iskaga shakisanahay, la baaqo, meel la fariiso, because inaa wax ka bedeshidba ma rabtid. Maanta qof lagu yiri inaa lugaydaa fiican, dhiigga jirka kuu wareego, tag ma bixi karee. Hadduu qofku dhaho, then maxaad ka sheegi? Cagahan ku xanuunaa, dhabarkan ku xanuunaa, jirkan ku xanuunaa. Socodaa kugu habboon, socodaa kugu habboon. Amarka qaado. Caloosha bixi, caloosha bixi, amarka qaado. Waa dooqsanayay, madaxay guuraayay, tacbaanaanahay, hurdaa kugu habboon. Hurda caafimaad leh Allaha ku siiya, dheega dhulka dhig. Orodoo qolkaaga hurdada iyo meeshaas seexato quruxso, daahyo culus ku xiro daaqadaha, qolkaaga qurxi, hagaaji, carfi, Qur-aanka Ilaahay u shid, sariir yaroo naacimo beautiful haddaad saa u dhex gasho aadan caawi beriba ka bixaynin hagaajiso, Allaha kula garab galee, seexo, Qur-aankana sii shida, gaabso ku seexo. Cunto fiican oo fudud oo qudaaro leh oo wax leh sii cun goori goor intay tahay, jirka dhan sii nadiifi. Haddii Ilaahay markaa kugu duwo, salaada u dambayso sii duceyso, adigoo weysadaada ku dhowranto, Ilaahay baryay, sariirtaadaas carafta badan ee udgoonka badan leh orodoo gal. Haddii guriga guri simxad badan oo dad badan oo buuq badan yahay, Allah kuu barakeeya, waxaad tirahdaa xilligan jiifayaan lay taaban, shanqartana iga yareeya, moobeeladii wax dhan iska foge ama xir, dami, meel fiican dhigo, khalaas.
Hurdo fiican haddaa seexatana inaad sii kobcido oo sii qurxido hurdadaada iyo systemkeeda maahane, gadaal ha u noqonin. 2 beriyaan soo jeedaa, 3 beriyaan soo jeedaa, okay maaha, okay maaha. Hurdo la-aanta badan dadku dhibaato culusay u keentaa, laakiin mar kalean ka wada hadlaynaa. Infectionka soo maaha kan silentkaana ma ogid, hubsiinaa lagu ogaadaa, halbaa la siistaa Ilaahay idankiisa. Kan aad already ogtahay oo dhabarku saa kuu kala go-an yahay, mindhicirka saa lagu maroojinayo, adiga dhana isku dhex yaacsan tahay, kaadidaada fakanayso, haddii la doono kaaba imaanaynin, ku gubaydo, meesha dhanba dhibaato ka taagan tahay, lama amaanin. Ama odooraha kasoo baxaya qaybta hoose hadduu yiraahdo istaaga laga dhacaa, kuma anfacdo. Ilmihii ku calool galo soo dhacayaan kuma anfacdo. Dhiig soo noqnoqonayo marba dhinac kuu dhaafaynin kuma anfacdo. Caado 3dii bilood, 4tii bilood, 5tii bilood imaanaysaba kuma anfacdo. Dheecaano aad la yaabto ood markaas iska bedelaysa dharkaba aad tiraahdo intee ka imaata sheekadan kuma anfacdo. Taase iyo jirka shib yiri, saxaro, kaadi, daaseed, khalaas, nadiif. Muxuu shib la yiri? Haddaad maamo weynoo 60 jir, 70 jir tahay, okay, shib ha dhaho, cimrigiisiyaa lagu jiraa, waqtigaaga waa soo qaadatay, si fiicana Ilaahay kugu mootiyey caadeyn iyo howlaheeda. Laakiin adoo ku jiro timekii caadeynta inuu jirku shib dhaho, waxbaa koosgareeya. Xanuunkaa iska soo baar idin leeyahay waa yeast infection. Noocyo badanayna u babaxdaa yeast infection. Waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Allaha idinka caafiyo inta ka cabanayso, intaanan haysanin Allaha naga wada xifdiyo dhammaanteen. Daryeelaa loo baahan yahay. Difaaca jirka hadduu weak noqdo ama daciif noqdo, way dhacdaa inuu infectionkuna uu yimaado. Allaha naga xifdiyo. Dadaala insha Allah, isku roonaada. Waxyaabaha inta badan kiciyana waxaa kamid ah cuntooyinka artificialka iyo maraq digaaga iyo sonkorta iyo kaafiinka iyo waxaasaa kiciyo. Xanaaqa iyo oonka iyo biyo la'aanta iyo waxaasoo dhanna way kiciyaan. Jir nabad qabo oo caafimaad leh oo tabar leh, dee jirka asaaba noo shaqeynaa sooma oo naga difaacaya ciladahaas oo kale. Soo dhawaada, welcome insha Allahu khayr. Team Blue Diamond, soo dhadhawaada. Cilado badan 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 ayaa dhiirigelinteeda iyo dheefteeda usoo socota qolalka hoose iyo reer dabiib, reer dadaal. Intiina insha Allah ardada mar walba ah arki doontiine, haddana soo dhawaada. Listi diyaarsada waxyaabaha iska soo baaraysaan. Infectionka koow ha ka ahaado. Marka haddaadan qabin, alxamdulilah, Ilaahayna kuguma keeno, dadaalka sii wanaaji. Haddii wax un infectiona la sheego ama aaba isku og tahay ama uu hadda kahor kugu dhacay, wuu soo noqon karaa qaabab kale asoo ah. Ilaahay ha naga haaye, dhexda u xiro, iskala tacaal. Infectionka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaawaco fertilityga ama uur qaadista, ama hakad ku keeno, Ilaahay baa bixiye, ama damage ku keeno, sida ilmaha joojinayo koriimada ama soo qubanayo. Dhaqaatiirta waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ku qaadato intay fahmayaan halka lagaa haysto. Midda kale, qofku hadduunan si private u fangareyneynin la tacaalkiisa, dhaqaatiirtu way meermeeriyaan. Siduu dhakhtarka wuxuu ogyahay hal yiri uma sheego, waayo adiga ayay ahayd. Hadda maanta haddaad dahab gadanaysid, waa inaad suuqa tagtaa soma oo dahabka soo gadataa, waayo waa waxa u xilatay. La tacaalkana waa waxaad u xilanaydo. Okay, haddaaba nooshahay waa okay. Hadda Yurub oo kale, qofku hadduu jabo way kabayaan inta badan. Dhaqaatiirta immediately waa lagu kabaa, haddii adiga lagugu soo dalacayo lacagta iyo haddii adiga ayaga kaa bixinayaanba. Laakiin ilmadoon markaa tahay waa la isfiirinaa, waa siyaado. Okay, qofku markuu naftiisa halis ku jirto ama meel ka dilaaco kale iyo waa la tolaa, waa la hagaajinaa ama waa la kabaa. Okay waaye, baxnaanadaas waa qaybta koowaad oo qofka biniaadanka xaqu leeyahay in dhaqso loo qabto, sax? Qof dhiig baxaayo isla markiiba waa in dhiigga loo joojiyo, sooma? Haddii kale qofka waxaa laga yaabaa inuu halis galo. Qofku hadduu jabo oo aanan la kabina, wuu kala baanana, wuu naafoobaa qofka, sooma? Laakiin ilmadoon markay noqoto, waxaa laga yaabaa qofka in la yiraahdo hadduu Ilaahay ku siinayo dicidu kaama haysato, da'daa rabtidba jir, laakiin inaan kula doondoono de wadanahaaga orodoo doono adigu. Infekshinada haddaadan adiga sheegin oo waxay Soomaalida u taqaano waxaad qarsataa way ku qariyaan, laga yaabee inaad adiga un ku dhiban tahay. Ka waran wax adiga hadda halis kugu ah oo dhibaato kale caafimaad darrana u keeni karo systemka jirkaaga, Hadhowtana ka bilowmo wax yar oo aad lifestyleka iska bedeshana aad ka bogsan karto. Haddii sabood laguu helo oo daryeelana aad kaga bogan karto. Intaad dabuursatayna aad u gaasirmatay. Soo dhibaato maaha. Marka dhiirigelinta insha Allah ku qalbi diirsada, isxisaabiya, haddii loo baahdo isi soo baara, haddii kalena cunooyinkiina iyo daryeelkiina wax ka bedela, Ilaahayna tala saarta. Laakiin hubsiinada sideedaba waa muhiim. Midda kale, dumarka jirkooda iyo raggana isku mid ma aha. Ninka ragga maadaama xanuun haynin, haddaad tiraahdid aan iska baarno, iskuma maleeyo in laga heli karo. Meeqa nina ayagoo cunaa cabaa wax dhibaato qabin, inta la baaro la yiri yes, adna wuu ku hayaa yeast infection, ee maba dareemayo wax dhibaataabe, because gabadhii calaacalayso arkaa, dhabarka xanuunayo oo hoosta xanuunayso oo jamaaca dhibaayo, kaadida ka fakanayso, gubayso, waxaasoo dayraa maba qabee. Jirkiisa inuu strong yahay oo Ilaahay saas u sameeyey uunan dareemeynin. Badi infectionada ma dareemaan ragga, ma u maleeyo. Hadduu dhakhtarka ku yiraahdo jirkaaga wuu ka duwan yahay jirka gabadha, xaaska aad ayay infectionka ula xanuunsataa, adiguse ma dareemi kartid, mar walba iyada xanuunsato, adna la kaalay haniliga wada daweeyo. Markaas shaqsigaasay ku egtay ogow. Qofaa looga sheegay Sweden, qofaa looga sheegay New Zealand, qofaa looga sheegay London, qofaa looga sheegay USA, qofaa looga sheegay Canada. Ummadii oo dhan ma wada ogaan karto. Then ninka saa u fahmay oo dhakhtarka haye haye yiri oo warka dhakhtarka qaatay, laga yaabo inuu yahay nin rag oo da-dana u helinayso oo 40kii sano dhaafay oo maskaxda u degan tahay oo dareemi karo caafimaadka ragga, caafimaad darrada ragga iyo dumarka kala noocay u heshaa, kala noocay u heshaa. Marka xataa xamilka nolosha wixii la sheegaba, ragga iyo dumarka kala sii u xamilaan. Gabar uur loo maskiina haddii loo sheego waxay ka naxdo, sida waalidkeeda wax ku dhaceen ama qof ay ka naxdo wax ku dhaceen, laga yaabo ilmaha inay soo tuurto. Ninka raggaana waa aragtay, qof dhan oo ehelka ahoo dhintay buu dhinaca dhulka u dhigayaa, una soo duceynayaa, Ilaahay kusoo xawilaya, khalaas. Annagana mana loo ogolo, halkaa ka istaagaana la dhahaa qabuuraha. Marka qofka la duugoodan arki karin, qofkaagiioo dhinaca dhulka loo dhigaayo, waa u tegi kartaa. Weliba fiican tahay inaa maalin ama laba kabacdi u tagtid, markaad xoogaa adigana sabar Ilaahay ku siiyo, kabacdi u tagto, usoo duceysid. Laakiin adiga qaad meydka ee soo duug mana loo ogolo. Wax hadda khatara hadday dhacdo, waa la daboolaa markiiba, sin ilmaha iyo dumarka u arkin iyo waayeelkaba. Maxaa howlaha culculus ragga loogu dhiibay? Ilaaha ugu talagalay, ma dhex boodi karno. Way jirtaa gabar gabar calool adag, laakiin waa gabar gabaray ogow. Dhammaanteen ma wada calool adkin, jirkeennoo dhanna saasuu daciifu yahay. Markaan idin waaninayo oo idin leeyahay maasha Allah, hadalka macaana inoo roon, ducada badana inoo roon, daryeelka nafaqada inoo roon, nasashada inoo roon, wixii inaloogu talagalay oo wanaag leh oo nafaqo leh oo daryeel leh baa inoo roon. Wax kale iska daa, xataa inaan maqribka meelaha warwareegno ma fiicno. Gurigan ku jirnaa la yirahdo daaqadaha u soo xirta, macdalaahi wareegii waaba tirisii maqrib. Ruulka markaa jibisid oo nolosha ruulkeeda jibisid, dhinac kastood u jibisid, qaladkeeda waa imaanaa. Hadda cunnada markaan jibino ruulkeeda, maxaa jirkeena ku yimaado? Tabardarri, jir xanuun, howlgab hormoon, tarankoo hakad ku dhaco, wax badanaa soo safanayo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegaysataan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina ardada ah ee reer dabiib reer dadaal ahna, dhexda soo xirta, dhinacii la dhuudhuujinayaba wax ka fahma, Ilaahay idankiisa. Kabacdina waa idinkaasaa halkaa kasii jaan qaada insha Allah. Intiina sida guud iila socotana, saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Cilmiga ha lagu dhigaalayri, cindigaaga la kaasho, fadlan dhaqaatiirtaada la tasho. Xaas hadaa tahay iyo haddaadan ahaynba, caafimaadkaada waa kuu muhiim. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.